Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiisimadii ay ka kiciyeen ee ay ka caydhsadeen kooxaha huwanta iyo nabaddiidka iyo argagixisada ee ka dagaalamaya bariga Sool ee Sanaag soo weeraray, ayaa waxa fadhiisimadaasi laga helay bushqado markaasi ay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya hub iyo rasaas ugu keentay. Waxaana halkaasi caddayn la tusayaa wadamada caalamka in dowladda fadhiidka Soomaaliya ay kooxaha huwanta iyo nabadiidka iyo argagixisada bariga Sool joogta ay dabada ka wado oo hub iyo rasaas iyo saanad ay ku soo gurayso, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay khalkhalgeliso nabadda iyo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo markaasi jeedin doono khudbadii taariikhiga ahayd fadhiga markaa wadajirka ah ee golayaasha wakiilada iyo goortida. Iyo sida oo kale madaxweyne Ciro oo markaa dadka reer Somaliland hadda ay ka codsanayaan inuu markaasi horgeeyo golayaasha go'aankii ay soo saareen golaha wasiiradu ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo gebi ahaanba lagu kansalgareeyey oo lagu mamnuucay wax wadahadal ah oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliyana halkaasi lagu joojiyey. Haddaba si uu sharci u noqdo khudbadda uu Axadda jeedinayo ayaa markaasi waxaa laga codsaday inuu golayaasha sidoo kale hor dhigo si ay u ansixiyaan oo sharciyan mamnuuc looga dhigo markaasi in wax wadahadala iyo wada shaqayn lala yeesho dowladda federaalka ee fadhiidka ee Soomaaliya, taasi oo hawadii Somaliland xitaa xaday oo markaa malaayiin dollar sanad walba hawadii Jamhuuriyadda Somaliland lacagteedii jeebka ku shubanaysa. Sida oo kalena laga codsaday madaxweynaha in uu hawada ka soo celiyo markaasi heshiisyadii markaa ahayd musuq maasuqa ee sida xatooyada ah ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ula wareegtay Somaliland ay markaasi ka soo celiyo madaxweynuhu uu joojiyo wax hawe ah oo markaasi Soomaaliya ay maamushan halkaasi lagu mamnuuco, Somaliland hawadeeda gaar u maamusho ayaa la yidhi. Iyo dhinaca kale, Cabdirisaaq Khaliif Dawdar, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland ee yidhi weligay Somaliland ma aamine, been baan kula shaqaysanayay oo been baan ku dhaaranayay yidhi, ayaa codsi u soo qortay Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan in la cafiyo, cafiskaasi oo la sheegay madaxweyne Cire inuu ka diiday. Iyo Cabdirisaaq Khaliif Dowdar oo maanta hadlay oo sheegay markaasi in uu ka noqday markaa nabad gobolkaasi bariga Sool ka dhacda oo hadduu dagaal isku diyaarinayo, horena dagaalka ugu jiray, laakiinse khiyaana ayuu waday, isagoo markaa dhuumasho dhabarku muuqdo waday oo dhinacna ka dagaalamayay, dhinacna isqarinayo, nabad ka naawilayay. Haddaba markii ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya uu booqashada xaaraantayd ku yimid Laascaanood ee kusoo xadgudbay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii xukuumaddu go'aan ka soo saartay ayuu yidhi go'aankaa laga soo saaray ee markaasi lagu cambaareeyey baan ka xanaaqay buu leeyahay isagu. Laakiinse waxaa la sheegay inuu ka cadhoonayo Cabdiraxmaan Ciro oo albaabkaba ka furi waayey, warqadii markaasi cafiska kusoo weydiistayna ka diiday. Iyo kooxaha argagixisada la shaqaysta ee markaasi Itixaadka Ictisaamta, waxaasi oo dhan oo hadda la sheegay Jamhuuriyadda Somaliland inay albaabada u laabayso oo markaa wax allaali wixii Al-Shabaab iyo waxaasi u faradhuudhuuban oo dhan iyo argagixisada u faradhuudhuuban oo tallaabo adag laga qaadayo oo hadda xukuumadda ay isku diyaarisay howlahaasi ayaa la sheegay. Iyo dhinaca kale, ninka Fiqi la yidhaahdo ee markaa ah sirdoonka two agentka ah ee dowladda fadhiidka Soomaaliya u qaabilsan markaasi wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadda la sheegay in safaaradda Jiniiska uu ku dhuumanayo, iyadoo kooxihii argagixisada Shabaabkii la sheegay hadda Xamar inay afarta koorna ka soo galeen. Haddaba ninkan iyo Jiniiska ayaa la sheegay inay sidoo kale Shabaabka la shaqaysanayaan. Dhinaca kale, waxaa isna maanta magaalada Guriceel lagu arkay taliyihii ciidamada qaranka bay yidhahdeen markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya, kii yaraayo Odawaa iyo.
Markaa nin kale oo laaluush ilaa 6 milyan oo dollar la sheegay inay Qatar iyo dowladaha Turkigu siiyeen si ay kooxaha argagixisada ay usoo galaan baa layidhi Aadan Yabaal. Haddaba nimankaasi ayaa hadda usoo duulaya sida oo kale safaaradaha Turkiga iyo Jiniiska ku leeyihiin Xamar, halkaasi gabood ka dhiganayaan kooxihii markaa argagixisada Shabaabkuna. Waxaa la sheegay afarta koornaba inay kaga soo qulqulayaan Xamar oo ay shirqoolkaasina ka dambeeyaan, Shabaabka la shaqaysanayaan Jiniiska iyo Fiqi iyo wixii la halmaale ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda fadhidka Soomaaliya ee Xamse Bare la yidhaahdo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. In badan ayaa aynu halkan kaga hadalnay, barnaamijyo badanna aynu ka samaynay in dowladda fadhiidka Soomaaliya ay dabada ka turbaaninayso, 3dii sannadood ugu dambeysayna hub iyo saanad iyo rasaas ay u keenayso kooxaha huwanta iyo markaasi argagixisada ee ka dagaalamaya bariga Sool, kooxahaasi nabadiidka ah oo markaa dad badan ay u haysteen in madaxweyne Biixi ay xukuumaddiisa ku kacsanaayeen oo beel cadhoota ay yihiin. Laakiin isla xisbigan hadda talada haya ee markaasi madaxweyne Cir waqtigaa mucaaridhana ay markaasi dadka u garaabayeen lahaayeen waa dadkii deegaanka u dagaalamaya. Laakiin hadda markii xilka ay la wareegeen xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, xukuumaddiisu waxay ogaatay xaqiiqda in waxa halkaasi ka socda aanay ahayn qabiil markaa calooday ee laakiin ay tahay dowladdii fadhiidka oo inta shaararkii la soo baxday markaa qabiil ku matalaysa filinka si ay Somaliland u burburisana hadda ay ka go'an tahay. Haddaba waxaa jirta wax allaali wixii lacag caalamku ku caawinaya, hanti markaasi dowladaha Midowga Yurub iyo markaasi Maraykankuba siinayeen dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa waxay u adeegsatay sidii ay Somaliland u burburin lahayd, hub iyo rasaas iyo saanadna ay ugu soo guraysay bariga Sool. Waxaana taasi caddaynaya markaasi oo ayna arkaynaa in awoodoodii ay kooxaha Shabaabka kula dagaalamayeen ay iska daayeen oo fasaxeenba, oo ay markaasi hadda u soo jeesteen sidii u burburin lahaayeen qarannimada Somaliland oo ay ka shaqaynayeen 3dii sannadood ee ugu dambeeyey. Taa waxaa caddayn u ah sida yara fudud ee kooxaha argagixisada Shabaabku ay maalinba maalin ay magaalo u qabsanayaan, ay markaasi ciidamadii halka uu Xasan Sheekh ku lahaa ama dowladda fadhiidka ee Soomaaliyana ay ka dhigeen wax firxada iyo waxay qabteen, iyo ilaa taliyahoodii iyo markaasi la sheegay inuu musuq maasuq qaato, lacag qaatay, kaasoo hadda Guriceel lagu arkay. Haddaba caddaymahaasi waxaa hadda toos inoogu caddaynaya sidoo kale hubkii iyo rasaastii ay Soomaaliya usoo guraysay dhinacan iyo markaasi bariga Sool si ay markaa qarannimada Somaliland u burburiyeen. Waxaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhirbaaxo adag ku dhufteen, sida aynu ognahay, 2 maalmood ka hor kooxaha huwantiiyo argagixisada, kuwaasi oo ku dhuumaaleysanaya deegaanka Fiqifuliye la yidhaahdo, duleedkiisana saldhigya ka samaystay ee gobolkaasi Sanaag. Halka haddaba bushqadihii rasaastaha ay soo gurteen ee markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya ay u keenaysay, waxaa sida muuqaalkeedii ka muuqata ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigeen markaasi bushqadahaasi. Oo adiga arkaya waxaa ku qoran marka in ay hubkaasi ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ee gaar ahaan dee wasaaradda difaaca, kaasi oo serial numberka xitaa uu ku qoran yahay. Waxaana taasi caddaynaysaa markaa in xasilooni darro ay iyo qalalaase iyo burbur ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay u geysanaysay Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeeda iyo goboladeeda, taasi oo ah markaasi mid ka hor imanaya sharciyada caalamiga. Waxaana wadamada beesha caalamka hadda loo la tusayaa oo markaasi loo bandhigay in wax allaali wixii lacag ay caalamku siinayeen dowladda fadhiidka Soomaaliya ay u adeegsanaysay siday u burburin lahayd xasiloonida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo markaa bedelkeediina kooxihii argixisada loogu talagalay inay la dagaalamaan ay fasax siisay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda cad markaasi inay la go'day nimankii markaasi Xasan Sheekh Xasan Gurguurte iyo markaasi Fiqi argagixisada horboodayey, kuwaasiyo hadda godkoogii biyo ugu galeen. Inkastoo Fiqi la leeyahayba isagu kooxahan wuxuu ahaa double agent oo wuxuu ahaa mid ka tirsan Shabaabka, dhinacna kala shaqaynaya, dhinacna dowladda fadhiidka, kaasi oo wadamada caalamkan iskaga dhigaya nin daacada. Dhinaca kale Chiniiska xitaa u shaqaynayay oo burburinta markaasi qarannimada Somaliland iyo xitaa markaa qayb weyn ka qaatay ninkaasi isku daygeeda, laakiin dhulka ayaa la go'ay hadda. Waxaanu Fiqi ku dhuumaalaysanayaa safaaradda Chiniiska Xamar ku taalla oo markaasi iyo xafiiskiisa halkaasi buu ku dhex meeraysanaya. Dhinaca kale, ninkii Ina Dowdar ayaa isaguna markuu arkay dee meeshii dowladdii fadhiidka Soomaaliya.
Hanqal taagayey inay sii burburayso ayuu cafis soo weydiistay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la sheegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kaba ka furi waayey markaasi warqadaasi, kaasi oo hadda ay ka go-an tahay Cabdiraxmaan Ciro in wixii argagixiso la shaqaystay iyo wixii markaasi la halmaalaba inaanu markaasi hadda wada shaqaynteeda iyo cafiskooga aanu diyaar lahayn. Ninkaasi aaminaad male. 1000 jeer buu kitaab ku dhaartay, uu yidhi markaasi qarankan u shaqaynaya ina dowdar. Dhowr jeer buu wasiir soo noqday inuu daacad u shaqaynayo, uu Ilaahay ugu dhaartay mogta dhaar saddex weliya bilaah ku maray inuu qaranka Somaliland daacadnimo ku shaqaynayo, ilaa dhaartii afraad oo ahayd tii golaha wakiilada guddoomiyaha uu ahaa. Intaba wuxuu yidhi been baan sheegayay. Tami qofkaasaa qof la aamina haddii la cafiyo xitaa aaminaad ma laha, dee wuu ka baxay xeerkii aaminaadda. Yacni qof aan iimaanba lahayn oo kitaabkii Qur-aankii Islaamkii dee caalamka xitaa qofku yani diimaha kale jira xitaa ma garatay, ama kristaan ama waxyaaba diimaha kale oo dhami waa la isdhaariyaa magta xil loo dhiibayo. Qofku hadduu dhaartaasi jebiyo, xilkii uu ku xadgudbo, dib looma aamino. Innagana waxa ay kooxaha argagixisada ictisaab waxyaabahaas ay ku shaqeeyaan oo yidhaahdaan si aad dantaada u gaadhid bay yidhahdaan dhaar beena mar oo been sheeg bay yidhahdaan si aad wax u xalisid ama aad moogtahay wax u xadid ama dhibaato kale u geysatid. Marka aaminaad ma laha ninkan, waa ka yaaca weeyaan. Marka waxa weeyaan inaan laga aqbalin cafiskaasi aad baa loo soo dhaweynayaa. Wuu hadlaya, wuxuu yidhi isna isfahmay in markaasi aanay rajo ugu oolin. Waxaanu yidhi ra-iisul wasaarihii haddii la diiday aana ma imanayo, de waxba ha imanin.